Maayo eedadii ka gudana, dee hooyadii ka gudana aayadii kuma habsaamo. Marka adigu maxaad rabtaa? Adigu ma Somaliland baad diidan tahay, mise waxa weeye, ma garanaysaa, reeraha Somaliland ka mida baad diidan tahay? Adiga agtigaaga ama visionka aad leedahay iyo aragtida aad doonayso dadka inaad wax ugu sheegto waa aragti nooceeya? Waxaad ii sheegtahay oo kale aragtidan iminka aad soo cabirtay ee iminka soo kacday, Koshinow, inaad iyo kacdoonkan iminka aad wado iyo maxaa isku soo beegay kacdoonka gobolka Sool? Ma iminkaa waxa weye fikirkan uu kugu dhashay inay Somaliland khaldan tahay? Ma intii Dhulbahantuu gadoodeen ay waxa weye xabadda qaateen, ma garanaysaa, ay Somaliland ay kasoo horjeesteen ayaad, ma garanaysaa, fikirka kugu dhashay? Marka hore maxaad u arki weyday waxaan hadday wax kugu beeran oo xaqiiqa oo jirta ay tahay? Waa adigii shalay tole xusbiga Wadani taageersanaa, waa adigii, ma garanaysaa, Somaliland ka mid ahaa, waa adigii nin reer Somaliland ahaaye. Maxaa maanta isbedelaynaada?
Way, okay, waa kaaga jawaabaya. Waxaan kaaga jawaabayaa caddayn ayaan kaaga jawaabaya, caddayn baan kaaga jawaabaya.
Dee caddeyn inaadan ahayn anigu ii jawaab.
Isug, wax yar, wax yar, wax yar. Maya dee, maya, waxaan hadda ku idhaahdaa, eeg, waxaan hadda ku idhaahdaa waxay u baahan yihiin inaan caddeeyaa bay u baahan tahay, soo ma? Eeg, waxaan anigu ku idhaahda hadda inaan caddeeyo baan u baahanahay, soo ma? Clear gareeyo.
Anaaba ku
May evidence, may ukaadi may adduunyada, eeg, saxaafadda waxa la yidhahdo maanta maaha saxaafaddii shalay, maaha waxaasaa la yidhi maaha. Waxa weeyaan saxaafaddu waxay leedahay hadalka aad soo qorayso ama dadka waxaad u sheegaysaa waa inay leeyihiin, muxuu ahaa, waa inay leeyihiin, waa inay evidence leeyihiin, evidence, soo ma?
Marka waa ii caddeey, you proof, you proof.
Okay. Adigaa waxaad haysataa baan filaya microphone codkiisu dheeraan karo oo mataqaanaa dadku ay maqli karaan, anigoon meel kaleba ka degin.
Mic baan haystaa in anigu waan ku hadli karo.
Waay, mar waxaad dadku in badan way iga dhegaysteen halkan haddaan ka sheekeynayay. Waxa aan hadda ka hadlayo waxaan ka hadlayey 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ka hor. Waad igu aragtay baan filaya markaan bilaabay Khaatumo. Nin Dhulbahantii xitaa ma sidan programkana maba oolinba, TikTok cidi kagamay hadlay. Waxaan lahaa meel ka mida Laascaanood, gobolka Togdheer, ayaa shirweyne ka dhacaya. Shirweynahana waxaa qabsanaya dadka deegaanka degan ee Khaatumo iskugu tegi doona. Dabeedna inta la wada fadhiisto ayaa waxaa la iskugu iman doonaa, waxaa la isweydiin doonaa. Eeg, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. 7 bilood ka hor, dad anu been ma sheegayo, dad badan baa dhegeysanaya oo i maqlaya hadalkayga haddaan been sheegayo. Way duuban tahay, luuqaygay taalla, waad ka dhegeysan kartaa fideogii aan dhigay. Waxaan idhi laba arrimood ayaa inoo gudboon baan idhi. Hal dariiq baan anigu raacay. Dariiqaan raacay waxa weeyaan, haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxa inoo wanaagsan markii Muuse lala soo hadlay ee Maraykanka uu tegey, waxa lagu yidhi Muuse, waxa lagu yidhi, "Niyow dhegayso, shirkadda Conoco." Adeeg, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Conoco waxay ka mid tahay shirkaddii shidaalka ka qodaysay magaalada Laascaanood dusheeda, ceelka labada ceel.
Kamaad jawaabinaada.
Isug dee, waa su-aashay isku tacalluqtaa, su-aashay ka mid tahay jawaabteeda. Dee bal hadalkayga horta ma dhegaysatid? Iska daysid fudaydka.
Iga jawaab.
Dee kaagama jawaabaya hadalkayga, dee evidence baan u samaynaya.
Dee ma khudbad baa?
Jawaabteyda.
Waan khudbadeyn karaa, Koshino, wax waan iska khudbadeyn karaa.
Dee may Eeg, may su-aash anigu su-aashaadii weydiisay jawaabteeda evidence baan u samaynaya, waa caddayn baan u samaynaya.
Maxaa evidence? Hadalku halku uu gudub dhigkiisa u kaalay oo hadalku halku
Bayska anigu aan ka duulaya waxa weeyaan, eeg, dhegeyso, wixii kaloo dhan waa diiday. Okay, bayska aan ka duulaya waxa weeyaan, anigu maxaa ku bedelay baad igu tiri. Waxa weeyaan shalayna waan ka hadlayay khaladkii jiray, YouTube-kan ku jiraa, waxaan samaysanaya ma. Shalayna waan ka hadlayay, waxaan idhi war anigii Ciise Riyoola ka wada hadlayay, no, ku wada jirnay YouTube-ka, not inaan anigoo keliya ahaa, labadeedaa wada joognaa ayaanu ka wada hadlaynay. Wiila taageersanaa isaguna. Waxaan ku idhi gobollada waqooyi baan saasaan u hadlayay, wax nabadgelyada taallaa waa nabadgelyo okeya, waa alxamdulilah, laakiin systematic siday wax u socdaan waa si qaldan. Waxaa la xidhay markaa nin faqashin iyo xisbiga Wadani ku jiray ayaa la xidhay. Maxaad Xamar u tagtay baa lagu xidhay. Eg, marka waxaan lahaa war dadka miyaa la kala kaxaynaya? Maxaa loo xidhayaa ninka? Soo xor maaha? Uma tegi kara meeshuu doono qofku shakhsiga.
Marka adu fikirkeyga Xaaladan.
Eeg, hadda dhegeyso. Berigaa markaa waxaan taagnaa, dhegeyso, berigaa waxaan taagnaa in wax lagu sixi karayo in dowladdan la bedelo.
Waaye fikirkaaga markaa Ka horreeyay xaaladan soomaha, Koshino?
Waxaan arkay dabeedna. Wuu ka horreeyey, halkanba may hayn.
Waaye.
Inaad way
Mabaan jooginba halkan, maanaan aqoon.
Way, dhegeyso Kooshidow, fikirkaaga xor baad u tahay, waad
Horta dhegeysa, aan kuu dhameeyo su-aasha, weli kaagama jawaabine. Anigu waxaan rabay, dhegeyso, waxaan doonayaa, waxaan rabaa, ilaa hadalkii ima ogolidba adigan dee ile soo gaabiday.
Haye. Laakiin daas dhegeysano haddii Keligaa hadasho ka waran.
Dhegeyso. Maya, dhegeyso, waxaan anigu doonayaa, waan kuu soo koobayaa si dadkuna u fahmaan baan anigu hadalkayga u dhigdhigayey. Somaliland, Somalilanteeda iyadoo ah, iyadoo magacaa sidaa loo sito, in muxuu ahaa, sidii loo soo sheegay Muuse, loogu soo sheegay ee lagu yidhi Soomaali idinka meel maanta Soomaali nabadgelya ay jirto, wixii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya la odhan jiray, maanta halka keliya nabaddu ka jirtaa waa deegaankaaga, waa halkaad madaxweynaha ka tahay. Muuse, la wareeg dowladnimadii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya noqo, adigoo Somalilantaada haysta, si ku meel gaadha u sii hay deegaankaagana, ugu sii hay Somalilandnimadaada, madaxweynahaaga sii haw, laakiin systemka u sii gogol xaadh inaad qaran Soomaaliyeed aad hogaamisaan oo madaxweynihiisana noqotaan, muxuu ahaa, caasimaddiina qaadataan. Waa Maraykanka waxa la hadlaya, waa reer galbeedka aabahood, waa maanta powerka adduunka ka shaqaynaya. Sidaa u qaada baa lagu yidhi. 2 sano ka bacdina si ku meel gaadha ha loo gogol xaadho afti dadka in laga qaado, halkay raacayaan, inay Somaliland ahaanayaan, inay Soomaaliya ka mid noqonayaan. Adiguna markaa waxaad noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliyaad noqon doon, idinkaa liidar garayn doona ama cid kalaa noqon doonta oo ka soo jeeda gobolladaa ka soo jeeda.
Horta ma
Wax laysla ogol yahay ya.
Coachinow, waxa weeye inaad fikirka qofka biniaadanka ahi fikirkiisa xor buu yahay. Niman badan oo de magaranaysa reer Somaliland oo Muqdisho joogaa jira. De Muqdisho waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladdii aan shalay wax wada lahayn, laakiin de weli taariikhda laguma sheegin nin maamul goboleed meel allaale meel uu ka jiro oo dadkii lahaa iyagu iminka u raadinayaan, magaranaysaa, xuquuq, magaranaysaa, ilaa wax baan ku darsanayaa, aniguna kaasaan ka mid ah. Hadda eegnaada intan iminka aad sheegaysana, guddida 33-ka garaadaya, magaranaysaa, Laascaanood maalin walba ku shirta, kuwaasaa inaadan hadday naf u hayaan oo, magaranaysaa, ay sabab u hayaan oo xeelad u hayaan oo xaalad u hayaan oo jid u hayaan, ay ku abuuri karaan oo ku yegleeli karaan maamul la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia ama wax SSC la yidhahdo, iyagaa sameyn lahaa. Kaas waa qodob. The pointiga kale, walaal, waxa weeye adigu markaa nin Habar Jeclaa tahay, waxa weeye deegaankaagii waaba ku jiraba, wuxuu ku jiraa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, deegaankaagii way dad gaara sheeganayaan. Sideeba aragtidaada adiga lagaaga dhaadhicin karaa nin adeerkii wuxuu doonayo iyo isagu siduu aabihii wuxuu u doonayo inuu deegaankaagii uu u qaato, isagu deegaankaagi uu maamul u samaysto? Ma jirto meel ay magaranaysaa dadka deegaankaa kasoo jeeda Dhulbahante ay dadka deegaanka marnaba magaranaysaa ay ugu qireen in deegaanka ay cidla degto oo Sool lala dego. Anu nin reer Soolaanahay, waxa weye degmada labaad Sool ugu weyn baan kasoo jeedaa, Caynabaan leeyahay. Waxa weeye Sanaag baa, waxa weeye magaranaysaa wada deganahay, Buuhoodlaa wada deganahay. Sool iyo Sanaagta iyo Caynta ay sheegaanba waa deegaankaagii. Sidee baad ugu ogolaatay fikir iyo calan meel allaale meel ka jirin aanu jirin inaad magaranaysaa ugu ololeyso, u qaadato, lagaaga dhaadhiciyo fikirkan? Maxay haddaad fikir waxa weeye aad raacaysa, maxaad ka Soomaaliya caadiga ah oo magaranaysaa nidaam kale dowladda leh aad u raaci weyday? Su-aashaas waa ta koowaad. Talabaada kalena
Mid kale ha ii dhiibin, mid kale ha ii dhiibin, ma qaadi karee. Tag ta horaan iloobayahay horta, tan igu daadee. Haddaad mid kale madaxa ii gelisa, haddana tii hore iga baxsanaysee. Aan kuu sheego horta, waa khaladaadka jira weeyaan. Had iyo jeer dadka laga dhaadhicinayo waa waxyaabaha lagu dagaalgelinayo deegaanka dadka wada deganee Ilaahay ku beeray ee madfacu maanta ka duldhacayo, BM-ku ka duldhacayo, ee saamaynta uu ku yeeshay inanka yar ee Burco jooga iyo inanka yar ee Cooda la jooga, inanka yar ee Caynaba jooga iyo inanka yar ee Oog jooga.
Su-aasha.
Isagu hadda dhegayso, waxaasoo dhami waxay saamayn ku yeelanayaan carruurta sunta laga dul ridayay ee sanadada soo socda ku dhalan doona deegaanka muxuu ahaa, ku dhalan doona. Waxay noqonayaan dad muxuu ahaa ay ka muuqan doonto waxa laga dul ridaya, sunta laga dul ridaya. Marka saamayn bay ku wada lahaanaysaa deegaanka. Okay, waa khalad waxa su-aasha aad
Yaanu hub kuma weydiin walaal iyo sun xaggaad hadalka ugu
Isug walaal, isug. Waxa weeyaan deegaan Dhulbaanta uu sheegto Habar Jecla ay leedahay ma jiro. Adigu Caynabo waad la go'day, waxaad tidhi waxaa la yidhaahdaa Caynabo, waxaa la yidhaahdaa gobolka Saraar baa la yidhahdaa, waa gobol gooniya Saraar.
U kaadi dee, horta u kaadi dee. Iyaguna sidaad adiguba ula baxday Saraar, ula baxday eed Cayn ka tagtay, bay Cayntii iyaguna qaateen oo Buuhoodle ka dhigteen. Gobolka Cayn waa gobolka Buuhoodle, waa kow. Waa labo, gobolka Togdheer bay ka tirsanaan jirtay baa tiri Buuhoodlo. Kama tirsana baa lagaa yidhi iminka, kama tirsana. Dowladdii Siyaad Barre iyo nidaamkii Siyaad Barre waa la bedelay. Systemkii Somaliland markii la abuuray ayaa la bedelay oo ta Berbere laga dhigay gobolka Saaxil. Waa sababta gobolka Saaxil Berbere looga dhigay. Saaxil waxay ahayd degmay ahayd, Berberay ahayd. Sheekh waxay ka tirsanayd Burco. Maxaa Sheekh Burco uga go'day ee ay Saaxil u tagtay? Yaa isla ogaa?
What about Sanaag way?
Dastuurka Isuga de, u kaadi dee. Iyagu waxa weeyaan shaqo kuma laha gobolkii Togdheer, Dhulbahanta shaqo kuma laha, kumana magacaabna. Caynabo Buuhoodlana waxay ka dhigteen Cayn bay ka dhigteen, iyagaa iskale Cayn, kuma haysatid. Taasi waa kow. Labo, waxa weeyaan Sool, gobolkii Sool iyagaa iskale oo kuma haysatid kaana, adiguna shaqo kuma lihid, waad ka go'day. Systemka Somaliland baad kaga go'day. Waxaad tidhi waxaa la yidhahdaa Saraar baa la yidhaahdaa. Marka waxa weye kaana shaqo kuma lihid. Waa labo. Ta saddexaad waa gobolka Sanaag. Dee qayb bay ku leeyihiin, deegaan buu Dhulbaanta ku leeyahay. Markuu Daarood ba iskaga yimaadee, Hartiba ka yimaade.
Hal degmo ii sheego Dhulbahanta ku leeyahay Sanaag.
Walaal Walaal, degmo kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa dhulka deegaanka iyagu halkay xuduudda kala wadaagaan, meeshay doontaba ha noqotee. Halkay xuduud kala wadaagaan.
Dee hal degmo ii sheeg.
Walaal, horta baldee dhegeysa hadalka dee, xujada iga daayo, laisma xujeeye.
Aye.
Gobolka Sanaag miyaad u diidantahay? Dhulbaanta miyaad u diidantahay inuu deegaan ku leeyahay Ceerigaabo?
Dee deegaanku way, qofku waa inuu degmo ku leeyahay. Inaad degmo ii sheeg.
Walaal, degmo kama hadlayna dee. Adigu ma u diidan tahay Dhulbahanta inuu Sanaag wax ku leeyahay oo ay hoos yimaadaan?
Dhegeyso, Dhulbahanta inuu Ceerigaabo ku nool nool yahay oo dee guryaha magaalada uu wax ka degan yahay, mise inuu gobolka Sanaag uu degmo ku leeyahay? Dee gobolka Sanaag degmo kuma leh, laakiin wuu ku nool nool yahay.
Walaal, Gobol
Adigu wada waa adiga Habar Jeclaato oo Indonesia ku nooshay.
gobolka Dhegeyso, gobolka Sanaag intii dowladnimadii Siyaad Barre ay jirtay, sida maanta loo xisaabtamayo looma xisaabtami jirin. Dadku dad wada degan buu ahaa, dad meel wax wadale buu ahaa. Afarta beelood kaa dhaartay baa la yidhahdaa. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo Ceerigaaba ka shaqaysa. Waxaa la yidhahdaa Ceerigaaba afarta beelood kaa dhaartay, afartaa beelood oon kusoo xaqiijin Ceerigaabo deegaan ku yeelan maysa. Afarta beeloodna waad kala taqaanaa, waa Muuse Abukor iyo Muuse Ismaaciil iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo Dhulbaantay iyo muxuu ahaa iyo Warsangeli. Waad garanaysaa, waa sidaa, saasaa wax loo qaybsan jiray weligeedii alleedna. Ceerigaabo saasaa wax loo qaybsadaa. Marka deegaanka Ceerigaabo qaybtay ku leeyihiin xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan. Habar Jecle xaq bay u leedahay inay yidhaahdaan, iyaguna yidhaahdaan Sanaag isticmaalaan oo yidhahdaan gobolka Sanaag baanu ayaan ka soo jeednaa. Habar Yoonis xaq bay u leedahay inay yidhahdaan gobolka Sanaag baanu ka soo jeednaa. Qaybtoodu qof waliba sheeganaya, cid ku qabsanaysaa ma jirto.
Okay, way.
Marka waxay kugu haystaan adiga iyo dhul Habar Jeclay ku haystaan toona ma jirto. Yaan waxaa laga dhaadhicin ciyaar.
Way, another caution, you are right. Shalay toole markaan gurubada ku wada jirnay ee ragga tolka ayaanu ahayn, iminka tolnimadeena dee way jirtaayo. Waxa weeye fiqi tolkii kama janno tago.
Su'aalaha adag haddaad i weydiisay, qaar kasii adag baan ku weydiinaya kaala xishoonayo.
Maya de anigu maya de waxaa
Marka Maya, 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 yaan.